Ka hortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitalka Alxayaad ee magaalada Boorama. Cisbitalkani oo ah cisbitalka loo asdeeyay haddii wax kiis laga helo degmadani Boorama ah lagula tacaali doono dadka uu haleelo caabuqa coronavirus. Kulan iyo isxog waraysi dhex maray guddidani iyo sidoo kale dhakhaatiirta heeganka ugu jirta cisbitalka Alxayaad ee Boorama ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale barasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana ay isdul taageen qodobada lagaga wada hadlay kulankan isxog waraysiga ee maanta dhex maray guddida ka hortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal iyo sidoo kale dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka Alxayaad ee Boorama ayaa waxay tilmaameen.
Alxayaad Hosbitaal ee loo qoondeeyey Ilaahay naguma keena wixii gobolka in la keeno. Waxaan la kulannay shaqaalihii caafimaadka ee loo tababaray hawshan. Runtii wax badan baanu ka wada hadalnay annagoo dhammaystiran wasaaraddii caafimaadka iyo qaybihii kala duwanaa, hay-addii HBA, wasaaraddii waxbarashada iyo qaybihii kala duwanaa bulshada oo nagu hogaaminaya barasaabka gobolku. Waxaanan isla qaadanay shaqaalihii qaabkii aan ugu howlgelleen, wixii baahiyaadkooga way sheegeen, wixii fariimo xukuumadda sare kaga xidhan iyo wixii ay u baahan tahay shaqadan maanta la bilaabayaa ayay caddeeyeen. Kulley wixii aan haynina waa u sheegnay, wixii kalena in gobol ahaana laisku tashado, xukuumadda sarena fariinta aanu gaadhsiino waanu isla qaadanay.
Xanuunkan ee gobolka iyo bahdii caafimaadka iyo hay-adaha iyo cisbitaalkan Xayaat shaqaalihiisii iyo dhagaatiirtiisii, manajerkiisii si fiican baanu soo afgarannay. Horena waxaa loogu qodeeyey xanuunkan wixii uu helo in halka la keeno. Haddana waxaanu ka wada hadalnay wixii technicality ahaa ee uu u baahnaa iyo sidii aanu u doonahayn iyo sidii aanu dowladdii sare ula xidhiidhahayn, sida hay-adda laftooda aan ugu qaylin lahayn. Ma dhammaystira xaaladda halka loogu talagalay iyo hawsheedu way kala capacity weyn yihiin. Waxaa loogu talagalay iyo waxaannu haynaana isuma dhowaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.